Kii saddexaad ba reerkooda noloshiisa isku bedeshay. Aabbihii oo baxsaday dhowr iyo toban sano ka hor baa iska soo noqday markuu maqlay wiilkaagii duuliyuu noqday, reerkaagii lacag bay heleen, xaafadii way ka guureen, guri khataray iibsadeen, dadka lacagta le xaafadahooday degeen, waaba kana wuu isu soo xaadiriyeyba. Aabihii wuu yimid isagoo xanuunsanaya oo meelahaa siduu dee iskaabulo iyo waxaas iska hareer kale muu samaysanin, meelahan carabahan buu iska soo wareegay, Khaliijka Carabta siduu usoo dhex wareegay isagoo xanuunsan yimid. Wuxuu ihi markaan xanuunsanahay dee anigana ibiil, aabaha baan ahay. Muniirku markaa aabihiina gaar buu u biili jiray, hooyadii iyo caruurtoodii reerkooduna gaar buu u biili jiray, laakiin dee lacagta la siiyo baa mushahar fiican ahaa oo ku filnaa reerkoodiiyo macal aabihiiba. Ninka la yidhahdo Muniir marka wuxuu dhigan jiray jaamacadda Baqdaad, qaybta luuqadda Englishkan wuu baran jiray. Wuxuu jeclaa luuqadda Englishka inuu barto. Halkaa gabadh bay isku barteen la yidhaahdo Maryan. Isaga iyo Maryan sheeko dheer kadib waxay ku heshiiyeen guur. 62dii taariikhdu markay marayso, dowladda Ciraaq waxay rabtay inay diyaaradahan la yidhaahdo MiG 21 ay kasoo iibsato dalka Ruushka. Waxaa la yidhi marka waxaan doonaynaa, ay Ruushku yidhahdeen, koox duuliyayaal ah oo duuliyayaasha yacni wanaagsana, dadka yacni aadka u xirfadoodan duuliyanimo ugu wanaagsan, koox ka mid a inaad noo soo dirtaan si loo tababaro oo MiG 21 si fiican loogu baro. Koox duuliyayaal ahaa la diray marka uu ku jiro Muniir. Halkaasaa muddo lagu soo tababarayay diyaaraddan MiG 21 baa si fiican loo soo baray. Kadibna dalkooda dib ugu soo laabteen sanad iyo wax la jira kadib. Dalkooda markay kusoo laabanayeenba, Muniir marka wuxuu dee rabay uu mar walba maanka ku hayay oo heshiis ahaayeen guur ku heshiiyeen gabadhii Maryan ay jaamacadda isla dhigan jireen. Sidaa markuu ugu soo laabtay Ciraaq, wuxuu guursaday gabadhii uu jeclaa ahayd Maryan. Xaafadii reerkooda uu dejiyey maahan xaafad kaluu marka Maryan dejiyey. Wuxuu samayn jiray marka lacagtiisa wuxuu u kala qaybin jiray aabihii, hooyadii iyo walaaladii oo dhinaca, iyo isaga xaaskiisa iyo dee reerkiisa. Isagu marka wuxuu ka shaqayn jiray, uu ka tirsanaa xero ciidan oo ku taala Karakuuk meel la dhahdo, ilaa 300 oo kilomitr ku dhawaad, 300 oo kilomitr, yani 300 wax yar dhiman ama 300 u jirta Baqdaad. Marmar baa la fasixi jiray. Markuu fasax qaato marka waa inuu dee intaasoo boqol oo kilomitr sii socdo, kadibna uu Baqdaad tago, aabihii soo booqdo, hooyadii, walaaladii waa inuu soo booqdo, haddana waa inuu xaaskiisii gurigiisii tago. Wuxuu codsan jiray marka mar walba uu taliyahan ka sareeya xeradan xukumo uu ka codsan jiray: "Waxaan rabaa bedele, bedel isii, bedel la ii bedelayo Baqdaad." Sababta wuxuu odhan jiray: "Meeshan way iga fog tahay, markaan tago yacni waqti fiican faamilkayga lama soo qaato, hala i bedelo." Bedelkiisa marka mar walba waa la diidi jiray. Saddex jeer in ka badan buu warqad codsiya qortay, saddexda jeerba waa lasoo diiday. Waxaa lagu yiri laguma bedelayo, Karakuuk unbaad joogaysaa. Karakuugta marka ma fogiduu ku nacayaa iyo inay kala fog yihiin reerkiisa iyo meeshuu ka shaqeeyo, ma garanayo wuxuu ku nacayay. Xeradan uu ka shaqeeya ninkana wuu dhibsanayay, caburin iyo cadaadis buu ku dareemayay. Taliyihiisuna wuu diiday, wuu ku adkeeyey, wuxuu ihi laguma bedelaya, halkan unbaad joogaysaa. Muddo kadib ciidamo waxaa marmarka qaar imaan jiray Ciraaq, Amerikaan oo saraakiil oo yacni dadka duuliyayaasha iyo saraakiisha kale ciidanka tababari jiray. Marbaa marka waxaa la go'aansaday koox haddana duuliyayaal ah iyo saraakiil ciidan in America loo diro si loo soo baro, tababaro kaloo dheeriya loo soo siiyo. Kooxdan duuliyayaasha la diray waxaa ku jiray marka saddex nin oo ka mid a dadkii hadda ka hor Moscow loo diray, oo Muniirna uu ka mid yahay, Muniir iyo laba nin oo kale iyo rag kale. Ragga kale marka Moscow may tegin, laakiin waxaa raggan ka mid a saddex nin oo Moscow tegay oo hadda ka hor lasoo tababaray oo MiG 21 si fiican u yaqaana. Arrinkaa marka Yuhuuddu ogaatay, ciidamadan laga soo diray Ciraaq, duuliyayaashan Ciraaq laga soo diray ee America yimid, Texas baa la geeyo lagu tababarayay, inay ku jiraan saddex nin oo hadda ka hor Moscow tegay oo MiG 21 dee macluumaad fiican ka haya. Isla markiiba waxay la soo xidhiidheen marka Ameerikaanka, waxay dhaheen: "Raggaasaan rabnaa inaan macluumaad ka ogaano, wax ka ogaano." Mossad ninkii xilligaa ugu sarreeyey baa Texas yimid si uu raggan ula kulmo, uu yacni xaaladooda u fiiriyo, uu qiimeeyo, bal in la duufsan karo, in loo sheekeyn karo. Yacni nin unbay rabaan iyagu. Saddexda nin baa marka la qiimeynayaa, midkii hadhow la duufsan lahaa baa la rabaa. Yani waxay ku fiican yihiin inay khamriga cabaan, dumarka inay ku fiican yihiin, inay faqiiran yihiin, lacag inay u baahan yihiin, lacagta inay jecel yihiin. Yani qof walba meesha uu ka jilicsan yahay bay kasoo weeraraan Yuhuuddu. Qofka markay doonayaan inay ama duufsadaan ama ay jaajuus ka dhigtaan oo iyaga u shaqeeyo, waxay baadhitaan ku samaynayaan qofkan iyo noloshiisa iyo caafimaadkiisa, siduu yahay iyo xaaladiisa iyo dabeecadihiisa iyo dhaqamadiisa. Qof kasta marka meel buu ka yara jilicsan yahay, soomaa? Halkaasay kasoo weerarayaan qofka uu ka yara jilicsan yahay. Labadii nin ee kale baadhitaan bay ku sameeyeen, way dileen labadii nin ee kale aakhirkoodii. Markii dambe iyagaa dilay, Yuhuuddaa dilay. Waxay arkeen labada nin marka rag muwaadiniin inay yihiin oo wadankooda laga soo mari karin, yani wax kasta hadduu dhaco.
Dad aanan la duufsan karin oo lacag iyo khayaaligaa lagu soo jiidan karin. Ninkan kale la yidhaahdo Muniir, jaanis ay ku baadhaanba way u waayeen, sababtoo ah Muniirku wuxuu rajaynayay, uu aad ugu rajo weynaa markaad waddankaagii ku noqoto taliyahaagu wuu farxi doonaa darajooyinka aad la timaado markuu arko, si fiican inuu u tababarto rabay. Markuu dalkiisa ku laabto marka, isagoo wata dee dhibco heer sara oo hal maalin aan qalad loo qorin, oon hal maalin xerada ka bixin, oo yacni wanaagsan inuu noqdo, si taliyuhu uu ugu farxo oo warqadda beddelka uu uga ogolaado, bal codsigan uu mar kasta laga diido in laga ogolaado uu rajaynaya. Saas darteed wuu diiday xataa fasax inuu qaato. Marmar baa ciidamada la fasaxaayo, la yidhahdo dee 2 beri, 3 beri xerada waad ka bixi kartaan, magaalada iska soo wareega, yacni fasax baa tihiin. Isagu wuu diiday, xeradaba kama baxo. Ninkan taliyaha ee tababaraya unbuu sidaas koollo ugu daba noqday. Hadduu fadhiisto wuu fadhiisan, hadduu kaco wuu kici, hadduu socdo wuu socon, yacni taliyaha unbuu saa u daba taagnaan jiray. Muxuu rabaa intaa? In yacni markuu hadhow noqonayo darajooyin heer saraa uu la laabto, si loo dalacsiiyo, loo qadariyo, ixtiraam iyo qiimeyn si uu u helo, bedelkii weligii maskaxda kaga jirina si uu u helo. Ninkan la yidhahdo Muniir marka jaanis ba Yahuudi way ku waayeen, jaanis ay kula kulmaan, oy wax ku weydiiyaan, oy ku baadhaan, iyo xataa jaanis ay dabeecadiisa ku ogaadaanba way waayeen. Raggi sidii bay kusoo laabteen. Waxay kusoo laabteen wadankoodii. Wadankoodii markay kusoo laabteen baa dee jawaasiis baa meel kasta iyagoo u joogtay. Jawaasiistoodii joogay Ciraaq baa waxay ka codsadeen ninkaas la yidhahdo Muniir noo soo baadha, Muniir Ruufa iyo xaaladiisa iyo wuxuu yahay, iyo anigu America markuu joogo waxba waan ka ogaan kari weynay, idinku wax ka soo ogaa.